Hal mar markuu yiri demis, anoo eegaya waxaan arkay holac soo galay, cirkaasaan u boodnay.
Markaa qaraxu ma iyo hal iyadaa is
Iyadaa ku xiraa, macnaa wuxuu ku xiraa, iyaduu ku xiraa. Laba moobeel bay wadatay, midna qarax waa ku xiraa, midna waa kii ay ku baaqayso ay lahayd diyaar baana. Macnaa diyaar waa mar keliya hadduu dhaco noo soo baaq baa layidhi, annaga hawsheena qabsanayna. Markuu hal mar dhacay waa la soo wacay gig.
Waana ku ag fadhida.
Waana ag fadhi. Inaan cararaan damcayo kacbaan isiriyo, laba meeloodaan ka go'ay. Jilibka hoostiisa kow bay ka tiri, shanshada dheer kow bay ka tiri, meel dhexe waa sii jabtay, waxyaalo badan waa iga buuxaan. Ilaahow balaayo gacanta war meesha maxay tahay? Dadkii dhammaaba saas iskugu walaahoobeenoo. Adugu waxaan xasuustaa in gaari la saaray.
Laakiin miyirkaagu wuu joogay.
Wuu joogay, ma uu maqnayn. Ilaa isbitaal Madiina layga geeyey miirkaygu waa joogay. Wadooyinkaas xataa muxuu ahaa daaraha waan garanayay, meeshaan marayo, waddadaan maraya, qaybtaan maraya, kulli waan la socdaa. Saddex nin baa gaarigana lagu saaray, Cabdibilo oo kuwa qoryaha lagu xiraa oo tripodkaasoo kale ku xiran yahay oon qori lahayn, yaa kuraasta ay fadhiistaan, midna aniga dhinac laga saaray, wiil kalena dhinac laga saaray, midna tripodka hoostiisaa lagu riday.
Marka labadaa wiila kale iyago dhaawac bay haayeen.
Dhaawac bay ayaguna ahayn. Anigu ma aqaan dhinteena kabacdi war uma haye, anaaba tayda la mashquulsanaaba. Waxaa dhacday markii dambe isbitaalka markii qaybta oo sokoorsada la geeyey in meelahan firare iiga jir jiray kelida iyo iyadoo la iga bixbixinayo oo aan soo naaxay, oo intaa qadku iga baxay baan kasoo naaxay. Haddana markaasaa aduu kabacdi kooma iska galayba ilaa iyo 23-kii bisha Abriil. Marmarna qadka aan koomaan gelaya, marna waa kasoo noqonaya. Halkaasaa waxaa la ii diray Jabuuti. 3 bilood baan soo joogay, waa ka soo cararay. Kaysanay baan waxaan ku jiray bil iyo 10 casho, waa laygu soo kabay. Isbitaal Madiinaan imid. Isbitaal Madiinaan waxaan ku jiray ilaa 2 sano iyo 4 bilood.
Marka khasaaraha baaxadda khasaaraha kusoo gaaray maxaa?
Baaxadda isoo gaartay afar jab, wixii jilibka ka hooseeya. Jilibkan hadda midigtaa laabitaankiisu intaasu ku egyahay. Salaada ma tukan karo, macnaha jilbaha dhulka ma dhigi karo. Meeshaana waa ka jabay oo shanshada ah, qaybtan hoosena oo labay meeshay lugtu laba ka noqonayso laftu mid baa kala go'day, inta waa ka kala go'ay, inta waa ka kala go'ay, meeshaan hoose oo faraha korkoodana way kala go'day. Ilaa iyo hadda suulasha iyo faraha far ka mida ma kabna, way kala raysteen. Dhaawacaygu ilaa iyo kelidu marayaa. Dhib badan dabadeed hadda waa ka socdaa.
Markii qaraxu dhacay, dhaawacaagii waxa weeye dibadda loo qaaday, Jabuuti loo qaaday, lagu soo daweeyey. Dib markaad maskaxdaada u wareejiso, markaad xasuusato, maha sidee dareenkaagu noqdaa?
Muddo ilaa 6 sanaa, 7 sanaa, 6 sano muddo ah markaan soo xasuusto waa ilmayn jiray. Markii la wareysanaya, hadda soo ima wareysanaysid, wareysi dhammaystiran maba laiga qaadi jirinba, meeshaa lagu kala tegi jiray. Waayo waa qof codno igama soo baxayo, aniga dhan waa buuxsami jiray. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa sii weynaanaa malaynayaa, samir baa Ilaahay ka dalban jiray moogta. Waxaas waa wax mar dhacay waaye, koley mana dhiman xoogaa adigu. Alxamdulilah, hadda waa shaqaystaa, alxamdulilah. Marka waxbaa iska soo gocanaysaa, xunbaa soo gocanaysa qobabtaasi aad bay macnaha iyada laftigeeda marmar waxaan idhahdaa miskiinta waa sireenba, laakiin waa iska cafiyey. Waxaan idhi Ilaahow dartaa baan uga samray.